Qabyo ninkeeda dhammaystira bartay u maraysa ka miise anisaan u arko. Maanta amnigii waatan maarkin hadda ugu dambeysay, welina ay Shabaab yihiin halista ugu weyn. Waa annaga hadda AMISOM hana loo soo badiya dheheen, ciidan Turki keen, Masaari keen, waxaasoo dhan waa sii socdaan.
Ustaad Cabdiraxmaanow, wax badan waa ku dhex jirtaa dadkan oo Soomaalida hadda u taliya. Sababta keentay in oo xitaa ay ka fikiri waayaan meel ayaga ay ku noolaadaan intay joogaan?
Dastuurkii afarta qodob ahaa la meel mariyey, asaga madaxweynaha bisa ay ictiraafsan, mucaaradkuna ma ictiraafsana, dowlad goboleedyada qaybihii qayb ka midana ma ictiraafsana. Doorashada dalka waa laisku haystaa, muran aad u weynaa ka taagan, ayadoon laga heshiinna doorasho ma dhici doonto, ayadoonan dadka ay ka dhexaysa doorashadu ka heshiinin. Waxaasoo dhan marka eedeeda koobaad qofka waxaa isqaadaya mas'uuliyadda koobaad u dhaartay dalkan.
Ani marka waxaan rabaa adiga hadda si guud aad u hadlaysaa, specific waxaan ka rabaa madaxweynaha hadda jooga inaan ka hadalo. Caadi ahaan hadee Soomaalidu waa madax ka nool, dadku waxay fiirsadaan qofka markaas madaxweynaha u ah.
Su-aashaas laba si aan uga jawaaba, Axmedow. Qof si shaksi in loogu fogaadana horta saxa maaha, gaar ahaan markuu madaxweyne hore yahayna mar walba horta ixtiraam iyo tixgelin uu naga mudan yahay. Madaxweynuhu 2012-ka markuu madaxweynaha u tartamaya wuxuu ku kambeyn gareeyey meesha ay biyaha fadhiistaan oo kilometer 4 ku taalla ayuu ku kambeyn gareeyey. Waa xasuustaa xisbiga PDP inay cawro ku tahay caasimadda in ay biyo fadhiistaan wadda. Uusan ka xoroobin habdhaqankan ku salaysan awoodda aniga iyo xigtadeeda iskale, hadduusan qofku ka xoroobin horta waxba ma qaban karo. Laba marna oo laba teeram aa soo martan waa waqti aad u dheer, fursad aad u badanna waa saameyn aad u fara badanaana bulshada ku leedahay. Maanta horta madaxda dalka jaygay degan yihiin iyo in yaroo madaxtooyada agteeda degan, 10 sano ka hor siday ahaayeen unbay yihiin.